Labadan madraso tawarkeedu sax yahay. Dabeetana intuu dhagax qaatay buu wuxuu yidhi: "Ilaahay waxaan ku weydiisanayaa, haddii wadaadkaasi waxa uu dhigayaa ay ka khayr badan yahin oo agtaada lagaga jecel yahay ninkaa kale sixirooli wuxuu sheegayo, ila uu dhagaxayga yar ku dil daabaddaas," buu yidhi. Ilaahay buu u baryey. Dabeetana bahalkii buu dhagaxii ku dhuftay. Ilaahay waa ku dilay, waa dhintay. Wadaadkii buu yimi oo arrinkii buu sheegay: maanta magaaladii waxa bajiyey bahal, dabeetana saasaan yeelo, Ilaahay baan bariyey oo dhagaxaasaan ku dhuftoo waa dhintay. Wadaadkii inankii wuu tashjiiciyey, wuxuu yidhi: "Waryaa, maanta adaa iga fadli badan, waxaanan filayaa in lagu itixaami doono, ibtilaa inuu ku soo gaadhi doono. Ibtilaagaasi maalintu kuu yimaado niyow hay sheegin." Waxay idhahdaan wadaadkani laba qadiyadood buu inanka u sheegay. Markan mid wuu tashjiiciyey. Qofka bini aadamkii markuu wax qabto ee wax saxa uu weliba qabto, in loogu mahadnaqo lagu.